Madax dhaqameedkan oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii ay horumarin lahaayeen waxna uga qaban lahaayeen baahiyaha kala duwan ay qabaan bulshada ay madax dhaqameedka u yihiin, waxaana si gaara ay u Xuseen inay muhiimad siinayaan sidii dhallinyarada loogu heli lahaa waxbarasho heer jaamacadeed ah.
In badan baana la yidhaha ubadka waxbara, ubadka ayaga iyagoo waxbartay ayaa haddana na lagu soo xujeyn jiray. Oo waxaad ka warhaysaa dee dowladihii hore isbedelayba ciddii hogaamin jirtay dee odayaal beelaha ayagunbay ka mid ahaayeen, oo walba maanaanu ahayn dad ma ogtahay iska jaahiliina, dad waxbartay waanu ahayn. Laakiin maanta wakhtigan aan joogno fursad waxaan u haysanaa, Ilaahayna raalli ah ka noqdee, waanan uga mahad celinaa bulshooyinka reer Somaliland inaan carruurta sidan jaamacadaha wax uga bari lahayn. Marka taas annagoo dadaalka haynaa waxaan uga sii mahad celinaynaa guddida sare ee waxbarashada oo iyaguna noo fududeeyey sidii ardaydii uga soo baxay sekandariyaasha siday jaamacadaha nooga caawin lahaayeen, ay scholarshipka ay bixiyaan jaamacaduhu ay qeybtaada naga siin lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira xitaa dhalinyaro mastera oo jaamacadaha hore uga baxay inay iyaguna noo suurtageliyeen inay naga bixiyaan, ma ogtahay, oo inoogu jaamacadaha siday noogu gudbin lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Guddida tacliinta sare iyo waxbarashada Somaliland sida ay maanta noo gacan qabteen ee ay noogu dadaalayaan, annagoo marka horeba dee aqoon iyo tacliinba lahayn, haddana ayna weli nagala hadhin ay leeyihiin waxbarashada jaamacadaha dugsiyada sare. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha aynu jaarka nahayna. Waxaan tusaale aan ugu dirayaa inay wax ku qaataan horumarka ay maanta Somaliland gaadhay, shacbigeeda iyo xukuumaddeeda, horumarka inay kaga daydaan tacliinta, waxbarashada, nabadgelyada. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Somalilandba.
Waxay samayn doonaan isku filnaansho insha Allahu tacaala sida bulshada kaleba waxay xaq u leeyihiin ee kalena insha Allahu tacaala ummadun bay la mid noqon doonaan. Laakiin maadaamay soo gaadheen martabadan maanta, waa daruuri inay dee la jaan qaadaan oo dalkooda iyo dadkoodaba waxqabadka iyo waxay qabsanayaan dhinaca qabsadaan. Runtii ugaaskaa yidhi waxaan jeclaan lahaa Somaliland shacabkeedu waa shacab xariir oo wanaagsan, waa shacab runtii aanu dee ka mid nahay oo Ilaahay naga abuuray. Waanu jeclayn ina Soomaalida kale ee hareerahena degan ee aanu jaarka nahay, hadday tahay shacabka ismaamulka Itoobiya, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa kale, dhammaanba inay runtii shacabka reer Somaliland ku daydaan oo runtii isgarab istaagga ay ummadda isgarab istaagayaan, isgarabsanayaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.